Fahad Yaasiin oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo qorshihiisa ku aadan in uu dib u xoraysto kursigiisa xildhibaannimo. Mahad Salaad oo samaynaya arrin la yaab leh kadib qaraxii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka wada gobolka Hiiraan iyo faahfaahinna halkaa laga helayo. Iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Deni ee ka soconaya Garowe. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawo doontaan. Daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan la garee muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada oo share dheh, follow iyo like ku riix page-kan. Waxay noo tahay dhiirigelinayo inaan gaarno mid ka mid a yoolalkeenna. Mahadsanid. Ugu horreyn aynu ku bilownay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo qorshihiisa ku aadan inuu dib u xoraysto kursigiisa xildhibaannimo. 20-ka bishii Februari ee sanadkan ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marna soo noqday la taliyaha dhinaca amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, ayaa loo doortay xildhibaan ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kolkaas oo uu ka qaatay kursigiisa magaalada Beledweyne oo ahayd mid ka mid a goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kadib doorashadii Fahad Yaasiin, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa is-hor istaag ku sameeyey kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo dhan walba ka soo xiray Fahad inuu noqdo xildhibaan rasmi ah, islamarkaana loo dhaariyo jagada xildhibaannimo. Fahad Yaasiin ayaa dadaal badan u galay in kursigiisa uu helo, maadaama uu ahaa xildhibaan laga soo doorta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa kadib markii uu ku guuldaraystay in uu fadhiisto kuraasta golaha baarlamaanka islamarkaana loo dhaariyo xildhibaannimada, waxa uu safarro kala duwan ugu gooshay dalalka dibadda, kadib sidoo kale markii uu ku guuldaraystay inuu soo saarto madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee xilligaasi uu la taliyaha dhinaca amniga qaranka uu ahaa ee Farmaajo, ka oo meesha ka baxay 15-ka bishii Meey. Fahad Yaasiin ayaa dalka ka safray kadib markii uu ka war helay in Mahad Salaad loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA oo uu isaga kal hore agaasimo ka ahaan jiray. Fahad Yaasiin oo bilooyinkii lasoo dhaafay dibadjoog ahaa ayaa xilligan dib ugu soo laabtay, sida ay sheegayaan xogo la helayo, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isaga oo degay meel aan sidaa kaga fogeyn hooyiga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa iminka qorsheynaya in kursigiisa xildhibaannimo uu xalaaleeyo, maadaama uu meesha ka baxay ra-iisul wasaarihiisa hor istaaga ku sameeyey ee Maxamed Xuseen Rooble. Fahad oo dibadjoog ahaa dhowaanahan ayaa ka war helay in la qorsheynayo in kursigiisa la furo, islamarkaana lagu celiyo doorashadiisa. Kadib waxa ay sahshay in Fahad Yaasiin uu dib ugu soo laabto dalka, isaga oo xilligan raadinaya qaabkii uu ku xalaaleyn lahaa kursigiisa, islamarkaana uu kaga mid noqon lahaa mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sida aynu ka soo xigannay ilo madax bannaan ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu saacadihii lasoo dhaafay shirar goonigooniyaha la qaadanaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo kala hadlayey qaabka ugu fudud ee loo wajihi karo kursigan muddada dheer xayiraaddu ay ka saaran tahay ee xildhibaannimada, isaga oo ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee laga soo doorta magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo kulamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni, sida la sheegayana isu soo dhowaanshihiis afgarad ayay ku sii dhow yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ayaa wadahadal kula jira madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa ka tabanaysa dowladda dhexe waxyaabo kala duwan, iyada oo la xasuusto khilaafkii muddada dheer socday ee u dhexeeyey madaxda Puntland iyo dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan weli waxa ay si gaara ugu dhexeeyaan Madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay si gaara diiradda loogu saarayaa sidii guud ahaanba loo dhammayn lahaa khilaafka xilligan taagan. Waxyaabaha Puntland ay ka tabanayso dowladda dhexe ayaa waxaa ka mid a deeqaha ay bixiyaan caalamka, dhammaystirka dastuurka, deeqaha waxbarashada iyo in Puntland ay maqaam sare ka hesho xukuumadda xilligan jirta ee Xamse Cabdibarre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu maanta kulamo kala duwan la qaato odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo la xasuusto in dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray Puntland, islamarkaana aanan lagu soo dhoweynin xasaanad madaxweynenimo. Dhanka kale, Mahad Salaad ayaa qorsheynaya inuu la yimaado taatikooyin kale kadib markii dhowaan weerar lagu qaaday Hotel Xayaat oo ka mid ahaa hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaa ay Al-Shabaab Weerar ku bilowday qaraxyo islamarkaana socday in ku dhow 30 saacadood ay ku guuldaraysteen ciidamadii kala duwanaa ee dowladda inay soo bandhigaan raggii gudaha u galay hoteelka, islamarkaana ay dagaalka kula jireen 30 saacadood, taasoo in badan siyaasiyiinta iyo mucaaradkuba ay ku eedeeyeen gaabin ka jirta xagga sirdoonka dalka. Kadib Mahad Salaad ayaa xilligan qorsheynaya inuu shaqaale kala duwan u qaato hay-adda NISA, taas oo uu kaga fikirayo inay ka saacidi karaan weerarada ay Al-Shabaab ka geysan karayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mahad Salaad oo ka mid ahaa raggii ugu adkaa ee mucaaradayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana in badan diiradda saari jiray amniga, ayaa iminka markiisa waxa uu la kulmayaa eeda la xidhiidha dhanka ammaanka kadib weerarkii ay dadka badan ku la'deen ee lagu qaaday Hotel Xayaat, islamarkaana markii uu Mahad Salaad gaaray Hotel Xayaat la sheegay inay goobta isaga baxsadeen raggii gudaha u galay hoteelka ee dagaalka ka waday 30 saacadood. Mahad Salaad ayaa eedeyn kala duwan la kulmay, isaga oo sidoo kale la sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu su'aalo ka weydiiyey qaabkii uu u dhacay qaraxa iyo qaabkii ay u baxsadeen raggii weerarka soo qaaday. Mahad Salaad ayaanan bixin jawaabo ku filan, inkastoo la rumaysan yahay inay fududeeyeen weerarkaasi xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda. Haddana Mahad Salaad waxaa ku adkaatay inuu helo xogihii ugu dambeeyey ee weerarkaasi, maadaama ay goobta isaga baxsadeen raggii weerarka soo qaaday. Xilligan cadaadis ayuu kala kulmayaa madaxweynihii magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dad badan ay ku eedeynayaan Mahad Salaad inuusan u qalmin inuu jagadan sii hogaamiyo. Balse sidoo kale Mahad Salaad ayaa iminka rajaynaya inuu wax badan ka bedelo taatikada ay NISA ciyaarayso si wax badan loogu ogaado, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay uu sii xoogaysanayey feejignaanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxayna gacanta ku soo dhigeen macluumaad badan iyo weliba qaraxyo la rumaysan yahay inay gudaha u soo geliyeen Muqdisho xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda oo howlgallo ka wado gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab oo deegaano isaga baxay. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa ay weli howlgallo kalan Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamo iyo mas-uuliyiin la socda ayaa saaka ku dhaqaaqay deegaanka Ceel Cali oo 75 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo muddo dhowr sano ah gacanta ay ku hayeen xoogagga Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 27aad ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay saaka isaga baxeen deegaanka Ceel Cali kadib markii ay ka warheleen inay ku soo wajahan yihiin ciidamada xoogga dalka. Saraakiishu waxa ay sidoo kale sheegeen in ujeeddadu uu yahay in Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka magaalada Beledweyne si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaa sheegaya in ciidamada ay weli howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga Ceel Cali, waxaana dadka deegaanka ay ku warramayaan in maanta howlgalka si weyn looga dareemayo deegaanadaasi. Gebagabadii warkeenna, madaxweynaha la doortay ee Kenya oo baaq u diray maxkamadda sare ee dalkaasi. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa ku booriyey maxkamadda sare ee dalka inay diiddo codsiga uu gudbiyey ninka la tartamayey madaxtinimada Kenya ee Raila Odinga, ka uu ka soo horjeestay natiijadii la baahiyey doorashadii dhacday 9kii bishan. Odinga oo ah hogaamiye mucaarad oo rugcadaa ah, islamarkaana taageero ka helaya madaxweynaha kursiga kasii degaya ee Uhuru Kenyatta iyo xisbiga talada haya, ayaa Isniintii u gudbiyey dacwad maxkamadda sare isaga oo kasoo horjeestay natiijada codbixintii guusha uu gaaray Ruto. Siyaasigan oo 77 sano jir ah ayaa ku guuldaraystay tartankii shanaad ee doorashada madaxtinimo tiro yar 230,000 oo cod, oo ah wax ka yar 2%. Waxa uuna sheegay inuu hayo caddeymo ku filan oo muujinaya inuu ku guulaystay doorashada. Tan iyo sannadii 2002dii doorashada madaxtinimo ee Kenya waxay ahayd mid natiijada lagu murmo, iyadoo Odinga uu horey u sheegay in lagu qiyaamay doorashooyinkii 2007, 2013, 2017 iyo iminka oo 2022 ah. Warqad daar ah oo loo gudbiyey maxkamadda ayuu Ruto ku sheegay in Odinga uu taariikh ku leeyahay khilaafka joogtada ah ee ku saabsan natiijada doorashada madaxtinimada iyo hurinta qalalaasyaha qaranka kadib guuldaradiisa. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenna. Haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashada halkan, fadlan laagaree muuqaalkan, la wadaag saaxiibadada. Tan iyo muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.